Mar baan wada neefsalayn, mar baan wada nuuxsalayn, mar baan wada noogilayn. Hadduu nabarka damqado axwayo dhalay niyadu kashaadiinuu jilay dareen naxariis wato nabdiga quustiyo saawiga nadaabada weheshadaad naruura ku soorilay.
Weli wuu ii xanaaqsan yahay.
Daawadayaal, masaalkan aad daawanaysaan waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Maxaa dhacay Feerus? Xaaladaada ilama wanaagsano.
Ayaas hooyadiis way dhimatay.
Saaxiibkay ayaa hore ii siiyey markuu isagu baxayey, aniguna meel baan dhigtay inaan cunana wakhti baan u waayey. Laakiin markaan guriga imid ayaan arkay. Hoo inantaydii, marka adigu cun. Hoo inantaydii, qabso oo aayar una cun. Waad jeclaanaysaa inantaydii, aadna wuu macaan badan yahay. Run ahaantii inantaydii, sidaan kuu jecelahay wax la soo koobi kara maaha.
Waad mahadsan tahay aabbo.
Maxaa dhacay? Maanad cunayn? Xitaa ma dhoolla caddaynaysid. Maxaa kugu dhacay inantaydii? Maad ii sheegtid? Maxaa kaa qaldan inantaydii? Sibaad u ilgo'san tahay, indhahaaguna god bay ku jiraan. Dhibaataa jirta soo ma aha inantaydii? Ii sheeg dhibaatada jirta, waa la xallinayaa.
Waxba ma jiraan aabbo. Keliya cashirada ayaa igu adka, adigana waan kuu xiisay. Dhibaato kale iima haysato. In aabbo hadda waan dhammaystay, anigana waan sii baxayaa.
Haddii aan adiga ahaan lahaa, arrintaa intaysa dhicin ayaan ka fikiri lahaa aniga.
Shuule, maxaa sameeya? Walaashay oo dab ku dhacaysa miyaan ku fiirsadaana, Shuule?
Maya, aniga sidaas kuma dhihin. Taasna kama hadlaayo, waad ogtahay adigaba.
Maxaad ka hadlay marka?
Ayaas ayaan ka hadlaya aniga. Biraag iyo Ayaas way kala hareen. Haddana waad aragtaa cidla ayuu taagan yahay. Iftiinkaasna adiga ayuu kuu soo baxay. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato. Adigana Ayaas waa jeceshahay soo maahan?
Haa, laakiin hadda macquul maaha. Saacaddaa wixii ka dambeeyana isma arkeeno.
Dhanka kale aniga xoogaa waan ku faraxsanahay.
Ayaas wuu aamusnaa. Aamusnaantiisana sabab ayaa ka dambaysay. Anigana hadda waan aamusanahay. Waxaa laga yaabaa Ayaas aamusnaanteeda in uu fahmi doono, wuuna i dareemayaa.
Haye, maxaa dhacahe? Gaas maa soo cabtaade?
Maya, uur ayaan leeyahay. Caddeyntan waatana, indhahaagu ku arag, si fiican u fiiri.
Kaalow kalkaalisa, wax yar isug.
Hay.
Aniga waxay rabtaa waxayna qaldayin, fiir warqadahan.
Maya, waa positive.
Haye, hadda kadib dadka warkooda soo dhegaysanaya ayaa noqon rabtaaya.
Haye.
Waxaan isleeyahay been ayay sheegayseen, balse wax walba run ayay hadda isku bedeleen be, soo ma jeed?
Wax runaa ma jiraan.
Hee, waxaan yaa sameeyey marka?
Yaakha, waad ogtaa gacalisadaad wax walba inay samayn karto. Dhegihii dahabka ah hal dheg ayaan soo iibiyey, lacagta aan ka soo bixiyeyna waatana aniga warqadda faalsada aan ku soo saaray. Haye, qoftaada hadda ma loo geli karaana? Dahabkayga ayaa faa'iidadan i siiyey aniga. Nakeenahe.
Waayahe, waxaan waa maxay?
Haa, waan imaanayaa. Yaaqe, waan soo socdaa ayaan ku dhahay, ifahano. Yaaqe, dadkan way dhibeen. Joole intee joogtaa? Maxaad samaynaysaa? Halkee joogtaa? La'aantay wax maba qabsan karaan, ka waran. Maanta dhan wicitaan ayay igu wareerinayaan. Way ii baahan yihiin, meesha shaqadaa liiga soo wacaya. Anigana waxaan ku qasbanaya inaan aado.
Ma aqaano.
Ilaahay dhibaatada kaa saara, Feruus. Kaale macaanteeda.
Daawadayaal, musalkan aad daawanaysaan waxaa lagu Studio Asal 24 TV.
Ahay Feruus, waan baxay saaxiibeena.
Habayo.
Walaal, maxaa dhacay? Hooyo meel ismaagteena?
Hooyo qofay la dagaashamiyay u baahan tahay.
Qolkeeday ku jirtaa. Mafiishna ma joogto. Albaabka iga fur markaan idhina hooyo way dhegaysanaysaa. Talo maxaa dhacayna?
Waa iska caadi, lama filaan ayay ahayd.
Ayaas may ku xidhiidhaa?
Hadda sidaa tahay oo kale ayaan iska dhigayaa. Marwo.
Haye, ma keentaa iyadana?
Weli ma aanan keenin.
Gabadhaas gurigayga ma soo galayso.
Way soo galee, adiguna waad aqbalaysaa.
Maya, lagama yaabo. Teeda kale, adiga iyo gabadhayda maxaa idin daba dhigay? Dad aa idin qalmin oo levelkiili ahayn. War waxaan ku dhahay gabadhaas kuuma qalanto, adigana waa inaa fahantaa.
Marwo.
Feruus gurigan ma soo galayso. Haddii ay soo gashana aniga ayaa gurigan ka baxayo, ogow.
Danahaaga laguma tilmaamayo.
Hal daqiiqa u kaadi bal. Arrinta Feruus ay ula xidhiidhaana.
Feruus iyo aniga waa is aroosnay.
Yaa?
Waan guursaday.
Makaa dhabaa?
Nacam.
Ambali walaal, aniga waad igu kadisay saasay tahay, laakiin anigu waan ku faraxsanahay.
Qofka keliya ku farxayana waa adiga.
Filiza, soo baxa baa, waan baxeenaay.
Hadda maxaan samayn karnaa walaal?
Middaas xitaa aad bay ii dhaawacaysaa abbaaya. Hooyo halkan ayay joogtaa. Inay naga tagtay inaan ka tagna way xanuun badan tahay. Iyada la'aanteed inaan guriga galana aaday u dhib badan tahay. Hadda ugu yaraan adiga iyo harsan waa inaan indhaha kugu hayaa. Ha iga fogaani abaayo. Soo bax abaayo. Aha. Ina keen.
Daawadayaal, masaalkan aad daawanaysaan waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV. Haye gabar, aan iskaabaro magaca maskiin lagama hayrtaan.
Anigana Shoolaay.
Saaxiibaddaa inaad u sheegtay ayay ahayd.
Waqtigeeda lama taagna.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب.
Walaal iyo ogolo.
Orod meeshan isaga tag waryaa. Ma doonayo godkan inaad kor taagnaato ilintaada hooyada qabrigeeda ay ku dhacdo. Soco.
أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم.
Mudane Fahmi, waxaa muxuu yahayna? Eertaan iyo Furuusa ayaa ku qoran.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ayaas, inankaygii miyaad xusuusataa aniga?
Ah, si wanaagsan adeer.
Run ahaantii Istaanbul iminkaan imid. Markaan ogaaday ayaan go'aansadayba inaan imaado.
Waad mahadsantaha, Allah u naxariisto.
Marar badan bay na caawisay. Haddaanay iyadu joogi lahaynna inantaydu intaanay ku yar dhalin baabay dhiman lahayd ka hor. Run ahaantii qof wanaagsan bay ahayd.
Mahadsanid.
Inankaygii, aabbaha akhbaar ma laga helaynaa?
Ah, maya, ilaa hadda akhbaar lagama helin.
Inankaygii, ninkaa ma arkaysaa? Ninkaasaa aabbaha Istaanbul keenay. Kadibna anigu mar dambaba indhamaan saarin. Markaasaa iigu dambaysay.
Macnaha?
Kaasaan sheegayaa dee. Sow isaga saaxiib may ahayn? Aabbahaa isagu wuu raadiyey. Markii dambuu helayna diyaarad buu soo saaray, laakiin markii dambena jaan iyo cidhib meeluu dhigayba waa la waayey. Intaa wixii ka dambeeyeyna isagaaba baxsaday.
Wariya saqajaanyow, haddaan ku sii daayo kaalay eeyahow, kow ayaan kaa siinayaa.
Samaynaysaa?
Haddaan ku daayo naftaan ku dhaafsiinaya, waan ku dilayaa. Wariyaa, familkayga ayaad baabi'isay, wax walboon lahaana adiga ayaa iga qaatay, laakiin waxaa igu balana nolosheeda inaan kaa soo cesto, waana kaa cadgoosanayaa. Ertaan la soco, adiga keligaa maaha, adiga iyo wax walba ood leenaha waan baabi'inayaa, xitaa familkaaga waan baabi'in doonaa, ma dhaafaya, la soco. Haddaba cabsida waxay tahay goordhow anigaa ku baraayo, igama fakanaysaan, ogow, waa idin baabi'inayaa. Wax walbaan leeyahana waan kaa soo ceshanayaa, waa balan. Kow ayaan kaa siin doonaa.
Ayaa soo inankaygiiyow, isdeji bal.
Kow ayaan kaa siinayaa.
Waxa fiican deganaanta dee. Sideed wax wadaa? Bal isdeji inankaygii, bal deganaan sameeyo. Wax walba waa laga fiirsadaaye, lama degdega uune.
Mudane, mudane Eertaan, ma fiican tahayna?
Soo ma aragtid inaan fiicanahay? Adiga iyo Bareeg waxaan idiin dhahay ma aadaysaan, laakiin madax adeegiinaan kala yaabo.
Musalsalkan aad daawanaysaan waxaa lagu tarjumay Studio Asal 24 TV.
Haye, adiga Ayaas maxaad ka samaysay? Sababta kuula dagaalayana maxay tahay? Yaaqi, waxa idinka dhexeeyo labadiina waanba fahmi la'ahay. Familkiisana maxaad u baabi'isay? Maxaad soo faragashatay?
Sabab aa u danaynayso, sababtan ii sheeg.
Muhiimadda ka hadal. Ayaas maxaad ku samaysay? Mise waad rakaataysay sidaydoo kale?
Waxba ma samayn. Garab ayuu weydiistay, garabkiina waa aan siiyey.
Laakiin wax kalaad ku bedelatay, soo maaha?
Waa sax, dunidan wax farii layskugu beddelo maba jiraba. Maxaaba dood keenaya? Wax isii, waxaan ku siiyi waa.
Qof noocee ayaa tahay? Sideed noloshiisa ugu ciyaarta, noloshaadana aad u dhisaysaa? War mala socotaa waxaad adiga farxad u malays inay xanuun yihiin? Doqon.
Xaggee u socotaa, yari?
Guriga.
Shirkadda ayaad yeeraacaysaa, gurigana ma aadaysid.
Shirkaddaada ma aadaayo. Ilaa hadda shirkadda miyaad ka fikiraysaa?
Kuma fikirayo, laakiin waa hubaa.
Shaqo kale ayaan raadsanayaa.
Yaa kaa oggolaanaya?
Qof aan oggolaasho uga baahanahay ma laha.
Waa inaad amar sugtaa, maxaa yeelay magaca shirkaddan u xambaarsan yahay waa magac weyn, hoos in loo dhigana midaan oggolaanayo maaha. Labadeena heshiis ayaa naga dhexeeya. Heshiiskii shuruudaha naga dhexeeya isku dayin inaad ka tallaabsato, ma fahamtee? Booska ayaasna adiga ayaa buuxinaya, ilaa xaq baad u leedahay.
Xaggaaga wixii ahba aniga xaq uma lihi.
Feruza, guurkeena wuxuu dhacayaa isbuucan dhammaadkiisa. Maskaxdaadana dib u soo celi. Haddii aad ballantaada ka soo bixi weyda, ma waxay kula noqotay anna ballanteeda inaan siday tahay u oofinayo?
Haay marwo, maxaa dhacay? Weli waxba lama helin miyaa?
Maya, ilaahay hadda waxba lama soo helin. Laba qofna baadhitaanka waa lagu sameeyey, waxaana jira hal qof oo saddexaada baadhitaanka
Haa, saasaa wanaagsan. Qofka saddexda in lasoo qabto, weliba su'aalo la weydiiyo, ileen qofkii arrinta ka dambe maba la heline. Taasaan la yaabanaani.
Boolisku wuxuu idhi dadkan soo weeraray ninka tuug maaha, waayo hadday tuugan yihiin lacag badan ayaa gurigaa taalay, waanay qaadan lahaayeen, waxna may dhaafeen.
Ma runtaba?
Haa, runtii weeyaan. Haddana guryahan kale maxaa loo xadi waaye, loogu dhici waayeyna?
Okay, ilaahayda ammaansadaya.
Seefda, orod jikada iga soo nadiifi, dhaqso.
Sideenu istaagaana?
Waayo, anima ku istaajin lahaa.
Waa ku sideedda inantu ha nasato.
Gurigan maxay u joogtaa? Inay howl qabatoo keliya ayay u joogtaa, soo maaha? Teeda kaleeto hawsha way qabanaysaa, jikadoo keliya maahana, qolalka hore inay hagaajinaysaa. Dhaqso markii isfududay ayaan ku dhihi lahaa. Shaqadana qolkaas geeskaad kasoo bilaabaysaa, ma fahantay? Kadib ayaa jikada imaanaysaa. Hooshoo dhan waa inaad qabataa adiga.
Laakiin adiga soo ma ogid uur inaan leeyahay, hooyo?
Uurka haddii aad leedahay, gacmaha ma kusii daamisan, indhaha ku wadaa, caloola ku jiraan. Dhaqsaan kula shaqayso. Howsha guriga waa iga qabata. 9 bilood anaa ahaan ba shaqeynaa, ma ogido?
Caliya, soo fadhiisaan ku idhi.
Alaabta si fiican waa inaad nadiifisaa, jirkaaga wasaqda ku jirtana sidoo kaleeto waa inaad nadiifisaa yaa.
हुए बेचैन पहली बार हमने।